Waxaan codsanayna dadkaa baahan deg deg loogu geeyo, in lala gaadho, in bacadkaa ay fadhiyaan bacaha laga gaarsiiyo, raashinkan loo geeyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan.
Dadkeennu haddii ay dhibi ku dhacdo in la isgarab taago waa daruuri.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa boco iyo agab kale ku wareejisay hay-adda NADFOR si loo gaadhsiiyo qoysaska ku barakacay xurgufta dhex martay dadka walaalaha ah ee gobolada Awdal iyo Salal oo hadda teedsan deegaanka Hulka. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, ayaana si rasmiya agabkaasi ugu wareejiyey guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Duxood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda halkan taagan, guddoomiye ugu horeeyo, caaqilka iyo madaxda kale la socota. Aad baan idin salaamaya Jimciyadda Raxma, aad baan idin salaamaya. Iyadoo ay fursad noo tahay dhibtii aanu soo aragnay in laga wada jawaabay, oo kow ay ka jawaabtay dowladdu ka jawaabtay, oo weliba xafiiskanu ka jawaabay markiiba, haddii lahayd ma hay-adda wadaniga, aad ugu mahadnaqayno oonu u nimid oonu u sheegnay dhibaatada meesha ka dhacday iyo dadka haddii lahayd ma barakacay meesha yaalla. Jawaabtii uu ka bixiyey aad baan ugu mahadnaqnay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Way haddii lahayd ma hawsha way ka jawaabeen, maanta waa kuwa raashin ka raraya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa qof wal oo ka jawaaba oo dadku markuu dhibaataysan yahay dhibaatada la wadaaga, waan u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadkeennu haddii ay dhibi ku dhacdo in la isgarab taago waa daruuri. Marka annaga ka hayad Raxma ahaan, markay dhawaaq badan nagu soo dhacay ee la yidhi waa in la yidhaah la arkaa oo indhihiina ku aragtaan, sidaasaanu ku tagnay anagu meesha. Odayaashii meesha aan ugu tagnay aad bay noo soo dhoweeyeen, Ilaahay khayra siiye, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Marka bulshadana waanu wargelinay dhibaatada ka jirta. Annagu Jimciya Raxma ma hayno wax badan buuran ma hayno, mujtamacaanu ku tiirsannahay. Marka waxaanu kaga qayb galnay 200 oo bacaha roobka ah, waayo dhulka jiifeen, bacaha roobka ah, 100 caagadood oo kuwa biyaha lagu qaataa. Intaasaa anagu kaga qayb galnay. Wixii kale aynu helana de waanu hadee waa walaaladee, waanu iska garab taaganaa insha Allah bilaa kariim. Waanu wadanaa insha Allah bilaa kariim. Wixii aanu aragno waanu ugu yeedhaynaa, waanu tilmaamaynaa. Annaga waxaanu tilmaamaynaa anagu inaanu tilmaamo dadka tilmaano oo nidhaahno halkaas dhibaata ka jirta weeyaan. Abaari baanu ka jawaabnay, dadkaan ugu baaqnay, ummadda way ka wada jawaabtay. Wataa la wada yaacaya maanta abaari laga shaqaynayo. Annagaa ugu horreyna cid tagta meesha oo qayladhaan haddii la idmaayo inay abaara jiraan dadka ugu horreysiin. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyahan kolley haddii la idmaayo caaqilkan ku xigsiin doonaa, laakiin guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, dhawaaqa aad markiiba ka ajiibtay cid ummadaada u naxday, aad baan kugu mahadnaqaynaa, adiga iyo dowladduba aad ba ugu mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, asalamu calaykum wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, guddoomiyaha hay-adda NADFOR oo agabkani kala wareegay hay-adda Alraxma, ayaa sidoo kale sheegay inay dadkaasi gaadhsiinayaan 300 oo qoys raashinkooda oo islamarkaasi loo rarayay. Guddoomiye Duxood waxa uu sidoo kale sheegay inay mar walba la garab taagan yihiin qoysaskaasi barakacay wax alla wixii mucaawino ah ee ay hay-adda NADFOR awoodo.
Saaka halkan waxaan u wada taagannahay hay-adda, anoo ah guddoomiyaha hay-adda NADFOR u diyaargarowga aafooyinka iyo Alraxma Charity, inaanu raashin guddoonsiino dadkii xeebaha ku barakacay ee xurguftii ay saamaysay. Runtii marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Alraxma Charity oo iyagu qayladhaantii koowaad keenay oo noo soo sheegay oo baahiyey, caalamkana u baahiyey. Mar labaadka wasiirada arrinkan xalinta khilaafka ku maqan ee ugu horeeyo ee uu horkacayo wasiirka arrimaha guduhu, qayladhaan bay soo gaarsiiyeen ay leeyihiin dadkaa barakacay waxay lagu tari karaa lagu taro. Dadkaa waxaa lagu qiyaasay ilaa 400 ama 500 oo qoys. Annagu wixii awoodeeda baanu insha Allahu tacaala la garab taagannahay. 300 oo qoys raashinkoodii iyo 200 oo bacood ayaan anagu halkan dowlad ahaan bixinaynaa. Alraxma Charityna waxay keeneen 100 caagadood iyo 200 oo bacaa.
Oo iyaguna ay aad u soo dadaaleen, waanu ugu mahadnaqaynaa. Marka caaqilka iyo odayga la socda waan ku wareejinaynaa raashinka. Waxaan codsanaynaa dadkaa baahan deg deg loogu geeyo, in lala gaadho, in bacadkaa ay fadhiyaan bacaha laga gaarsiiyo, raashinkan loo geeyo. Caaqil, intaasaan kugu wareejinay. Dee wixii kale aan tari karna, insha Allahu tacaala, dowlad ahaan iyo hay'ad ahaanba waanu insha Allahu tacaala isla garab taagannahay. Xurgubtana Ilaahay naga yasiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xurgubta nabad ay ku dambayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in roob raxmaad caafimaad qaba oo dhibaato lahayn Ilaahayna siiyo. Waddankeena abaar baa baahsan baa ku baahsan wey. Maanta lama odhan karo gobol hebel iyo gobol hebel, waddanka oo dhan bay ka jirtaa abaartu. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay wixii ay heli kartaba ay bixiso. Ummadda waxaan u sheegaynaa kolba wixii la helaa la bixinayaa, yaan waxba qayla iyo dee waxba tarinaysee. Ilaahayna aan barino. Baaca misirka dowladda waddanka Somalilandna waxaan ka baryaynaa inay ummadda walaalahooda ee baahan maanta aad bay u baahan yihiin inay wax la soo gaadhaan gudo iyo dibadba. Gudo iyo dibadba waxaan ka codsannahay inay wax la soo gaadhaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed oo ka socday qoysaska deegaanka Hulka, waxaanuu mahadnaqay hay-adaha Alraxma iyo NADFOR.
Annagoo ah cuqaashi beesha gobolka Salal, waxaan halkan insha Allahu tacaala kaga guddoomi doonaa maanta raashinka iyo bacaha. Sidaasi daraaddeed cid kastoo dee dadkaa garab istaagta iyo abaaraha waan u mahadnaqaynaa, dowladda iyo ciddii kale hawsha nala qabataba. Sidaasi daraaddeed annagu waxaana guddoomiyaal dee wax dad wax guddoomaya. Sidaasi daraaddeed hadal badan guddoomiyahan uga bixi doonaa, waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.